Difcaddan ay ku qaadatay tababaro kala duwan sida gaardiga, mataqaanaayey duruus mataqaanaa shuruucda ah, tababarkii iyo xeeshii dagaalka iyo disibliinkii ciidanka. Duruusta aad halkan ku qaateen, haddii aan aad iyo aad mataqaanaa macallimiintii xagga classka aan soo qaato, waxaan aad iyo aad halkan maanta uga xusayaa macallinka ugu qaalisan macallimiinta, Professor Dhame Cabdiwaaxid, oo saddexdii buuga xeerka ciqaabta laba buug buu u dhameeyey. Waxay qaateen tababar xeel dagaala oo ilaa koox nin kastaaba maanta uu hawlgelin karo. Waa academic baynu odhan karnaa maanta heerka mataqaanaa ay marayaan waa heer academic, sababtoo ah unug way dhaafeen, koox bay dagaal gelin karaan.
Iyadoo weliba ay micno gaara maanta noo samaynayso ciidankaa ka baxaya, ciidankaa kala badh inay yihiin raggii laga keenay gobolka Sool. Kala badh waa tiradii ugu badnayd ee halkan soo gasha sannadahan.
Mudane wasiir, dafcaddani waxaan odhan karaa way ka nasiib badan tahay dafcadii hore, sababtoo ah maalintii ugu horreysay la furayey, taliyaha dugsigu qorshuu soo sameeyey, anigu qorshaan diyaariyey, hoggaanka tababarku qorshuu keenay. Waxaa ka soo dhex baxay duruusta aan hodo loogu qaadan karin, aan loogu qaadan jirin dugsiga, laakiin qoladani nasiib u heleen. Sacaad wasiir, ciidankan haddii Ilaahay yidhaahdo, anigoo ku kalsoon duruusta ay qaateen, hal shay baan idiin sheegaya. Marka halkaa ay intaa dhammaysataan, haddii alla yidhaha howlgalla galaysaan, fadhi kale qaar tegi doonaan. Waxa weeye waxaa laydinka rabaa oon doonaya oo idin faraya, waxaa laydin geliyey inay ka muuqdaan oo shacbigiina ugu adeegtaan. Oobigu sidaa looga dhawaajiyey, OB occurrence buugga, halka dhacdooyinka, buugga dhacdooyinka ee riboodka ugu horreeya lagu qoro boliiska, waa halkay cadaaladdu ka bilaabato. Waxaa laydinka baahan yahay labada qof ee soo kaxaysaan in si cadaalada loogu garnaqo sarkaalka jooga saldhigga ama markaa shaqada leh ama baadhista leh, inaad si hufan uga warbixiso waxaad ku soo kaxaysay. Waxa kaloo idiin sheegaya inaad shacabkeenna wanaagsan si wanaagsan ula dhaqantaan, ilaalisaan, adigoo og qofka aad qabatay inuu yahay eedaysane fal galay oo sharciga la horgeynaayo. Wuxuu nagu leeyahay xuquuq, inaad xuquuqdiisa ilaaliso. Waana ku faraxsanahay sabjigayadii ku saabsanaa xuquuqda aadamaha halkan laydinka siiyey, laydin dhigay, iyo xeerarka kaleba dhammaan inaa ku camal fashaan.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan u hambalyanayaa taliyaha ciidanka booliiska iyo madaxda hogaamada booliiska, taliyaha dugsiga iyo macalimiinta koorsadan tirada badan ee gobolada dalka ka kala timi ee ku dhammaystirtay tababarkoodii halkan, sida ay u agaasimeen iyo sida loo soo maamulay iyo tababarada la siiyey, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Boliisku waa dadka mas'uulka ka ah ilaalinta sharciga iyo ka hortagga iyo ka tabatagga dembiyada dalka laga galayo, gaar ahaan haweenka aad baa u ilaalinaysa. Haweenka tacadi badan baa lagu sameeyaa, waa haweenkeennii, aad baa u ilaalinaysaan. Caruurta waad ilaalinaysaan iyo dhallinyarada yaryar, qaar badan baan garanaynin dembiga ay galeen. Marka labadaa qolo waa lama taabtaan, dadkoo dhamiba waa lama taabtaan, laakiin labadaasi xuquuq gaara ayay nagu leeyihiin. Qodobkan kusoo ururinaya waxa weeye, waxbarta intaa dhallinyarada tiin. Saacad walba shaqada ma haysaan, saacadaha aad firaaqada leedihiin iskuullada yaryar gala, luqadaha barta.